Haye, soco, sii daaya.
Haa, horta Daahir maxkamadiisu wax kasta diyaar bay u tahay bay tiri, ma garat?
Kow.
Anything la weydiiyo waa ka jawaabaysaa.
Haye.
Marka Bello ayaa waxay tiri waxaan rabaa aniga kayskan inaan wax badan iska weydiino su'aalahan, ma garat?
Sii daa su'aalaha.
Kow, su'aalaha ku saabsan waxa weye kow ka imaanaysa dembigan horta dadkii galay baa u baahannahay, nimanka dhibka geystay, kow.
Kow. Kow.
Gabadha taleefonka looga soo diray waddanka waa ka register garaysan yahay oo magaca qofka dukumentigu ku furtay waa in la helo.
Kow. Kow.
Midda kale xigta, qofka dembigan lagu eedeynayo codkaani in cod la dul saaro uu yahay inuusan ahayn sideen ku garanaynaa?
Kow.
Guriga oo gabadha lagu kufsaday dadkii lahaayaa u baahannahay xataa.
Waya.
Gurigana meesha ka dhacday, guriga ka dhacday inaan ogaano, ilaan qasab guri baa gabadhaaneeto lagu shirqoolay.
Kow.
Marka bahashaani silsilad dheer bay lahaanaysaa. Intaanoo dhan waxaan rabnaa su'aalahan inaan isweydiino. Waxaa la isweydiiyey kayskii hore waagii hadda la keenayo adoogay islaantii iyo wiilkii Mareexaan si fiican buu u dhacay, meeshu ku dhammaadana waa aragnay. Sababtay tahay labadii qof baa la ishor keenay, si fiican baan u dhegaysanay, wax badan muusan sii jirin. Kayskii wuxuu ku dhammaaday si fiican buu ku dhammaaday, ma garat?
Kow.
Marka waxaa la yidhi kayskan kayskaas waa ka duwan yahay. Maxaa loo keeni waaye ninka? Maxaa loo keeni waaye? Maxaa evidencegii loo keeni la'yahay? Maxay sheekadu u tahay one side story oo keliya?
Okay. Horta arrintaa kale soo fiican tahay, laakiin ninkii kiiskan uu qusay maxkamadda waa ka dhuumanayaaba. Maxaaba horta kiiska laga hadlaa? Maxaa la soo bandhigaa? Maxaa sheekada la wadwadaa? Ninkii waa baxsad, wuxuu u maleeyaa in inta 4 maalmood la wado wax la iloobi doono. Kiiska waa soconaya. Gabadhu maanta lawyer bay qabsatay, howsheeda oo isku dubadhacaysa. Haddaysan lawyer qabsan, askarta Kenyaanka iyada lafteeda ay xirayaan, ma fahamta? Marka hawshan waa socotaa. Ninki wuxuu u maleeyaa inuu dhuumo karo.
Marka kayska asagaa diiday inuu halkan yimaado.
Ma ogola. Maanta wuxuu yidhi ii ballami hooyadeed. Waa u ballamiyey, waa keena hooyadeed. Kaamirad furaan dhah hooyadeed. Wuxuu yidhi ma aha moogta furaan dhahay. Xaawo jarasoo liiqaan soo fariisiiyey, anfacaan keenay, anfac iyo adeerkeedaan keenay, wixii oo dhan intaas ku keenay, walaalkeed baan keenay. Ma rabyo inuu yimaado.
Okay, asagu wuxuu ku andacoonayaa ilaa hadda liima ogola inaan qolka imaado. Muxuu ugu andacoonayaa marka?
Yah.
Muxuu ugu andacoonayaa asagu? Uu leeyahay Daahir waa ii gembiyey, waa ballanay, asaga ii gooyey.
War aniga wuxuu rabaa, dhegeyso, ninkan maxkamadda wuxuu rabaa inay qol kale ugu tagto. Maxkamadda baa qol kale
Ma tegeyso, taa ma dhacayso hadde, taa ma dhacayso.
Ma aadayso, ma aadayso. Fiiri horta, listen.
No, taa ma dhacayso.
Khiyaanada layla rabay maxkamadii qolka lagu ballamina anuu madoqona ah.
No. No. No.
Maya, maya, taa macquul ma ahane.
No. No. Maxkamadda qol kale ma aad. Can I talk, Rabsho? Ma hadli karaa, please?
Sida
Horta maxkamadda qol kale ma aadayso. Maxkamaddana waa maxkamadda oo u kala cadaalad qaato. Roberto haddee tahay inuu imaado, waa imaanaa Daahir, laakiin asiga naftigiisa aniga hadda hadduu joogo oo dhegaysanayo, kayskan kays dhammaanayo ma aha, meel kastee
Hal sano xitaa dhammaan maa hal sano kiiskan ama Sagan ama kiiskan ama waxaa loo xirayaa Anfac ama waxaa loo xirayaa ninka la yidhaahdo Roberto Calasow.
Gowdhe? Thank you.
Horta Daahir Calasow waxaan kuu hubaa awo ii kaadi Beella hal mar anisiyo awo.
Taasaa rabay
Horta waxaan arkay ninkan qol walba adigu joogtid uu kaasoo daba qabsadaa, welibana markaa adigu ka degtid muddo inuu sii saarnaado haddana ka degaa.
Awow, nin iskalingareenaayo rabo waaye laakiin qaabkiyaa ka qaldan.
Inta ugu badanna inuu su'aalo ku weydiiyu rabaa. Haa, yacni Daahir Calasow igu tir ama iga tir, qolkaagina imaan maayo, magxafadda imaan maayo, meelahaasan kaa raadsanaya. Taas waxay kuu muujinaysaa inuu ninkan wax badan ku dhex jirto rabo inuu ku weydiiyo. Shalayna waa arkaysa qolka markaa ka degtay waa tila lahaa qolka East midkay dhahayeen. Waana ceebaysa dee Roberto, meel walbaad ka hadlaysaa, meel walba. Marka ninkan asaga kiiska way ku cadyahay Beel Hiiraan awow.
Ma horta aawey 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 Daahir, aniga Daahir horta halka waxaan ka rabna keliya waxa waaye Daahir ummaddan inay u caddaato.
Ha.
Dadku fiiri, mararka qaar markay wax isweydiinayaan waay Daahir u keeni waaye wixii, waxaa la rabaa dadkii in aan tusno xaqiiqada. Marka wiilkan anigu waxaan jeclaa horta meesha inuu yimaado, halkan inuu yimaado, Beella inay ka shaqayso ninka inuu halkan la keeno, ma fahan? Kiiskan maaha kiis uu iska samaysanayo Daahir. Daahir labadan qof inuu u cadaalad faro diyaar buu u yahay. Ninka inuu yimaadona wuu rabaa. Hadduu laakiin isuusan imaanayn, Haddii keeskii waa yaalla waana soconaya, waa sax wey. Annagu ma oranayno gabadha dhibka ku dhacay dhibkan kuma dhicin, ma oran karno, qof oranayaana ma jirto. Laakiin qofka lagu eedeeyey inuu isdifaaco xaq buu leeyahay. Marka arrinkan wiilkaasi aynu keenna halkan ha yimaado, maxkamadda ha ka soo garbaxo. Ma fahan?
Ninka waa dhuumanayaa, ninka waa baxsanayaa, ninka wuxuu rabaa hadba qol kale inuu iga daba yimaado bes ugula sheekaysto.
No, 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 Taa ma dhacayso anagu.
Maxkamadda ma rabiyo.
Wallaahi horta fiiri, ani waraa ogahay waraa ogahay no Halka awa waa kutuuga.
Ii kaadi, Daahir Calasow, su'aal baan weydiinaya, hal su'aal, hal su'aal.
This is a very serious case. Waxaa ka soo qaataa haddii adig ku qabsan lahayd, please, waa kutuugaa, bini'aadanimada ilaaliye. Do you understand? Okay, listen, ani ma qabo in Roberto oo casekan ka dhuumanayo. Wallaahi hal iyo jeer I don't think inuu ninkaas laba indhood isu saare. Aad iyo aadin uuga gubanayaa. Mistakes badanna waa ka dhacay, waana bini'aadan. Ani I believe maxkamadda ka be cadaalad if it wants to, waa haddii la rabo. Ma fahme adeer? Wuu imaaday oo cagihiisa maxkamaddan waa soo geliyey Roberto, okay? Laakiin adeer, ilaa hadda waxyaalo badan aana maxkamadda soo bardhigin oo maxkamadda xataa la shaqaynta gabadhan oo ayada kufsiga inuu ku dhacay. I believe inuu gabadhaas la kufsaday, weliba si xun loo galay, anaa aaminsan. Laakiin nimankii kufsigii geystay waay ee maxkamadda xoog u saari lahday in loo soo qabto?
You think inay hawsha socon? Hawsha waa socotaa, laakiin kiis socda haddii la dhex galo oo afaaris la galo, kiisku waa fashilmayaa. Waxa ay dowladda Kenya waddo inta loogama hadli karo, waxa laga shaqaynayana inta loogama hadli karo. Intii looga hadlo dadku kaama dhega yara, telefoonay wada wataan.
Waa cararaya basically.
Ah, laakiin ninkaan
Okay, Daahir Calasow, one question awo.
Miya Cabdiwac, miya Cabdiwaca, miya Cabdiwaca.
Hulka hal mar isugiyaa.
Maxaa ku dhacay miya Cabdi?
Hal mar, hal mar isugi.
Asoo ka ballan qaaday, wuxuu yidhi maxkamadda imaha la keeno hooyadeed iyo adeerkeed, waa la keenay.
One question, Daahir Calasow.
Maanta baa la keenay.
Hal mar beeloy abayo, hal mar aan rabaa inaan hadlo.
Haye.
Ilmo Calasow aan rabaa inaan la hadlo, Daahir Cabdulla Calasow iyo ninka la yidhahdo, maxaa la dhahaa, Roberto Calasow. Robertana waxaan rabaa inaan hal fariin u diro, Daahir inaan hal fariin u diro. Fariinta koowaad waxaan rabaa inaan u diro ninka la yidhaahdo Roberto Calasow. Roberto, marka ugu horeyso waxa dacwada ka ah Daahir Cabdulla Calasow ma aha. Qofka lidka kugu ah ama wax kaa sheegaya ama marwalba magacaaga isticmaalaya ama kiiska kugu soo oogay oo horena aad u soo guursatay waa gabadha inaa adeertaada ah ee Anfac. Waxa Anfac ay kugu haysatana waa kiis ay leedahay ninkaasaa dembi iga galay. Anfac iyo Soomaali Maxamedaa ku haysata, kiiskaagana maxkamadda Daahir Cabdulla Calasow waa la keenay. Intaas oo keliyahay taagan tahay. Aniga uma arko in Daahir uu lid ku yahay Roberto Calasow, laakiin Roberto waxaa looga baahan yahay oo keliya maanta aniga shaatiga aan wata laygu qabsan karaa, iska daa wax kale, cunuga aniga aan dhala laygu qabsan karaa. Laakiin sharciga wuxuu ogol yahay in waddo islaam lagu kala baxo, mid gaala iyo mid islaamba, in wax lagugu qabsan karo, in lagu eedi karo. Horta dulqaadkeeda yeelo haddaad wax isku ogeen. Waa maadada koowaad. Oo meel walba oo aad tagto haddii aad leedahay Daahir ha iga soo garbaxo, waxa ku haysta Daahir maahana, waa gabar in adeertaada ah oo walaashaada ah. Ani adiga rag isyaqaano si life isku yaqaanaan nahay. Ninka la yidhahdo maxaa la dhahaa, Roberto Calasow, wanaag fara badanaa xaggaaga aan ku ogaa, sharaf badanaa xaggaaga ku ogaa. Waa lagu eedi karaa oo malaa'ig matidoo dembi waa geli kartaa, oo haddii dembi lagugu eedo soo dembi bax, waddada saxda ahna u soo mar adoon dembi cid kale u geysan. Kow, Daahiraan usoo laabanaya marka. Daahir Cabdulla Calasow, gabadha waad noo keentay, kiiskeedana waa daawanay ilaa inta kiiskeeda uu socday. Ummadda Soomaaliyeed oo meeshaas maxkamadda ka tirsan oo kiiska wax ka ogaa oo dhegaysanayay oo yacni wax walba la socdaan ka mid ahaa. Xitaa waxaan markhaati ka ahaa maalinkii gabadhaas la keenayay iyo gabadha Muno Muhiima ay keentay, qaabkii lagugu keenana markhaati maragaan ka ahay. Maalinta yowmal qiyaama anaa kugu markhaati furaya, Daahirow, in ay Muno Muhiim keentay oo Daahir Cabdulla Calasow waxba uusan ka ogeyn arrinkan. Laakiin Daahir, midda aan ka raba ayaa waxay tahay haddii intaas ninka la yidhaahdo Roberto Calasow aan ka codsaday haddii uu fuliyo oo yani intaas uu aamino, Daahiran waxaan uga baahanahay sida kiiska Anfac lagugu keenay ee aad baaritaanku ugu samaysay oo gabadhaas hadalkeeda aan u dhegaysanay, si lamid ahna in ninka Roberto la yidhaahdo asagana arrinkiisa aad intaad hoos u fiiriso, haddii eedda waa lay eedaahoo been baa layga sheegaa uu leeyahay ay run noqotana.
Aad kiiskeeda kiiska dib noogu soo celiso. Haddii ninka la yidhaahdo baalki Roberto oo sida loo eedayo ee sax noqotana, caddayntii inta dhiman in loo soo dhammaystiro. Wabillahi towfiiq. Daahiran sii marka mega.
Niyow, halkaa nin baa yimid Mareexaana iyo gabar Gaal Jecla. Waxay ku soo eedeysay inuu kubsado. Kiiska waa baaray. Ninkii waa halkaa soo fadhiistay, wuxuu yidhi: "Igu tir ama iga tir." Kiiskii markaan baara waa ka tiray, laakiin gabar baa timid anfac, waxay tiri: "Ninkaana ay kubsaday." Roberta Calasow waa u wacay, gabadhaan ma qabtaa? Hadal uga bilaabay, maadaama ay kugu eedeysay inaad qabteen oo kadibna adiga ka dambaysa kiiskan, gabadh horta ma qabtay? Wuxuu yidhi: "Arrintaas ka hadli maa." Muxuu qaranaa marka? Maxkamadda ku jeejeesaa, maxkamaddii buu ku jeejeesayaa, soo ma? Okay, ninkaani, ninkii markii gabadha halkaa timid oy kaamirada furatay, maxkamadda waa u yeertay, waa kan wadaag waa imaa waa Roberta Calasow. Muxuu dhuumanaa Roberta Calasow? Maxkamaddu halkaan in su'aal ku weydiisan waayo.
Waryaa, sacadku maalmahan another level bay noqotay, Daahir Calasow.
Okay,
Daahirow, hadda ninka
Question one question haddaan dhex gashto, Ii kaadi, ninkan waa
ka warran.
Okay, wait, wait.
ama Abgaal dhankiisa ka socda kuwa
Oh my
Daahira ka soo dhamaatay, Daahira ka soo
Harisho, Harisho, hal mar, hal mar, hal mar.
Daahira ka soo Please, su'aalaan weydiiyey.
Bella, abay, hal mar. Mii maqlay, Daahirow?
Daahira ka soo dhamaatay.
Abti, waxay Daahirow, nu ninkaas waa imaanaa Roberta. Haddii kiiska uu ku xiran yahay Roberta inuu meeshaan imaado, wuu imaanaa. Ma noola cadeynaa kiiska meel ma loo ridaa?
Ha, meel la rida aniga kiiska in la kala gooyo waayo.
Roberto wuu imaanaa marka. Hadday ku xiran tahay inuu Roberto meeshaan imaado, wuu imaanaa Roberto.
Gabadha inta imaanaya, imaanaa, hooyada inta imaanaya.
Muhiimadda weyn
Adi sug, intoona imaanin, ikaadi, listen. Case-ka ma la challenge gareyn karaa is the number one question oo anaga challenge u sameynaa.
What do you mean for challenge?
We challenge the case in oo micnaha dee ninkan is caddayn karo oo waxaan oo wada maakino allegationska oo defamation of character ee tahay, ma laga caddayn karaa inay gabadhan een asiga een ahayn?
Wuxuu qaba intaa ka sheegto, wuxuu qaba intaa ka sheegto.
That's what you want, samaha?
Ha.
May aawe Beelo, Beelo.
Ninkaan aniga ninkaan waxaa waa shaki, waxaa ninkaan maxaa loo dhuumanaa?
Ani waxaan kuu fahmay, Daahirow, sida wiilka Mariixaan oo markii uu isu ka yimid oo maxkamadda lasoo eedeeyey oo intuu u yimid oo igu tir ama iga tirti, markii dambena kiiskii uu banaanka uu ka noqday.
Ha, waa ku tiraynaa ama waa ka tiraynaa.
Intaas waa muhiimadda. Marka Soomaalina wareerka ha ka baxdo, intaasaa la sameeyay.
Horta aawe maslax.
Daahir,
Ha aqbalo inuu yimaado.
Maya, laakiin
Horta maslax aawe, maslaxow.
Intaas haddii lagaa helaya, Roberto imaanaa marka.
Maya, maslax aawe horta.
Ha, walaal macan.
Confuseka inaad wax confuseka ay ku yihiin.
Adi walaal akishay adaa markii horeba baxarka geliye, iska aamuso.
Maya. Maya, hal mar, hal mar fiiri, ninkan Maslaxow.
Baxarka geliye maxaa waaye?
This is bullshit.
Maslaxow. Maya, adigu halkaana geenina.
Aan is dhegeysanaa.
Maslaxow.
Bello.
Maslaxow, meeshaan keliya inaad keyskan
Yeenaya ama wax daba socda ma lahan miya oo adiga ku yacni kaala xaajooda oo kiiskan yiraa waan gelaynaa oo Abgaala ilaa hadda waxaan arkaa waxaan daba soconin ninkan ama jifadiis wax ka socdo hartay Abgaala ma arag. Marka xataa waxa kula soo xiriiray haddayna jirin ama aan la daba soconin, de waxa ninkan way ku cadda weeyaan. Xataa markaad saaka ka lahayd qolkii yarkii Daaroodka ahaa aad saarneedeen ood ku tiri niman odayaala odayaashaadu ha noo yimaadaan oo afkaaga ku hadlaan, wuxuu ku lahaa heblaaye iyo hebel iyo hay hoos keeni. Daahir oo ma hebel baa ay hoos keenaysaa oo ninku nin challenge nafsadiisa kula jiro u egyahay.
Fiiri, hoolkii Haddaa indhahaada u jeedi dadka xataa iska dhigaayo inay difaacayaan iyo xarashay u hayaan iyo waaba ku sii riixeen babaash haddii Ilaahay laga baqaayo, ma fahamti? Marka dad badan
War ninkaan Ninkaan fiiri, ninkaan xitaa maba ahayn xitaa inuu annaga nagala xaajoodo gabar uu asaga qabay, inuu annaga nagala xaajoodo xitaa may ahayn.
Waan gartay.
Asaa hawshiisa haddii meg lagu leeyahay megtu iska bixin karay, ma fahamti? Isagaa wixiisa la dhamaysan karay.
Asaas ku filnaa.
Asaas ku filnaa.
Adeer, ani waxaa kaa codsanaya, wallaahi bilaahi talaa, si bida aadanimo.
Qofkan qof caqli maa waa qof xuna doqono, waxbaan dilaaha anigoo
Doqona maaha, don't say that. Xoogaa bahasha waa ku gaadmatay, Fahad.
Maya, wallahi waa runtiisa. Beelhiiraan ninka waa dhaartay, maadaa war hayaba Snapchatkiisa ma tagtay? Wax adigu video buu soo dhigay nin la dilayo oo la jirdilayo.
Xagee ku geeya? Ani xagee ku geeya?
Awo de maasha anu gabadhaasaan xaqeedii raadinaya.
Kiiskii oo dhan buu ka dhigay.
Wacda meel baan kula dhacayna mooyaane gabadhaa ka hari mayna kiiska.
Waxaana waa serious. Horta holkow inaad ero baal, waxaana waa serious. Adigu wixii waxaa ka dhigaysaa wax fuusta ah.
Wallaahi bilaahi talaa waa serious wallah waa
Waxaan fuusta maa waa case serious waa, wallahi billahi tallahi. Meeshan we talking about qof oo defendant ah iyo qof victim ah. Come on.
Horta naagtan reer Maxamedka ah, in adeerta ama iga qabsat.
Tee waa taas?
Meeshan.
No, fiiri, waxba yaan la isku qaldin. Bello, inaa tiraa ninka adaa baxarka geliya baayo, maxay ku salaysan tahay baxarka Ingiliis maxaa waaye?
But Roberto is your friend and you're just sitting here.
Inaad dee ha igu qaldamine.
It doesn't even bother you. Maba ku bother gareynayo, but adiga hortayga It don't even bother you.
Maya, adiga, maya, adiga Inaad maya.
And it is so sad. Wallahi waxaa ka xumaay in maanta Okay, listen, listen.
Maya, sister, hadda adiga waxaa taagan tahay qaladka adaa geli, taa maxaa ka wadaa? Qaladka baxarka geli maxaa waaye?
Because first of all, hadduu saaxiibkaa yahay oo sheekada aa u jeedi oo maxkamadan aa ka tirsan tahay, in micnaha dee waa og tahay how dirty and nasty it can get. You're supposed to be overprotective.
Dee inaadeer, fiiri.
Like ani waxaan arkaa people are selfish.
Bella. No, maya, fiiri.
Dee inayna kala jecleen oo asiga keligiis uu yahay. And that bothers me.
Sister, midaa kuu sheegay, Bella, yani inaa imow dhaho brother iscaday, ma ku qaldanaa?
Iscadeey, okay, muxuu isku caddeeya? Horta bahasha fahan. Markaa bahasha fahanti oo oo kufsiga oo micnaha dee adaa u fadhiya meesha soomaha adiga uma fadhisiyo.
Maya, dee adiga maya. Fiiri. Fiiri, sister, Midaa jirtay, midaa jirto, maya.
Isn't he your friend? Is he your friend?
Hadda adiga waxaa ka tagtay. No, saaxiibkay waaye, waa aaminsanahay inuu qaladkaas sababta u keena saas ahayd.
Oh my God.
Markaa dhin baxarka adaa geli, baxaraan geli ma jirta baya. Still waxaa diyaar u nahay inuu imaado inuu inta imaado diyaar u nahay.
I don't know. Dhiigayga is too much. I feel bad wallahi. Ani waxaa ka xumaaday oo ka calool xumaaday.
Why you feel bad?
I feel bad because Qofka guiltiga ah waa isqarqariyaa, laakiin qofka innocentiga ah oo rabo inuu ka akno
No, inaad anagoo dhanaa ka xun, marka adiga anaga igu qaldamin.
Bella, Bella, Hadda waxaa naga dhaadhicin rabtaa Akshay inuu qaldan yahay hadduu dhaho imaam maxkamadda.
oo xaq baxo. No, let me finish. Oh, Ahmed, mute, mute, gal, mute, gal, mute, gal. Can I talk?
Adiga dumar baa tahay.
Can I finish?
Gabadha dhibaatada loo geysta waa aragtay.
Can I finish? War adiga dumarnimadeeda maxaa kaa galay? Dumarnimadeeda maxaa kaa galay?
Aniga waan la
Why are you not letting me talk? Let me finish. Maxaa la yaaba tahay?
Qabiilnimadan igu shaqeynay waa gabar.
Ani abgaal ma ahay.
Waa gabar oo sidaad camal ah.
Shut the hell up, Neo.
Adaa ku gaari kartaa gabar walaashaad bay gaari kartaa.
Kale oo aqliga la sacdaa nahay, bro.
Damiirku Ilaahay muu kaa qaaday Akshay ilaa hadda wax qalad
Oy, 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 oy.
Ahmed, Let her Let her finish, okay?
Oy, can I talk? Ma hadli karaa ani? Can I talk? Meeshaan ani isku kay maqiiqin.
Akshay wax qalad maxkamadan dadka
Waar yaa Ilaahay yaqaana rasuulkiisa. Waar mute gal, qabiil lama taqaaniyo, carab iyo carab ku dhalay oo wareersan oo weershaa ah. Anaa isku kay maqiiqin. When I talk and finish, you can talk, okay? Ani akashay iyo ani asiga waxaa isku dhaheeno, it has nothing to do with you. Like ani waxaa arkaa qof that wants inuu isclear gareeyo oo magaciisa u nadiifsado oo dhahaayo ani shaqo kuma lihi oo hal iyo jeer oo aqoonin qaabka oona hiil lahayn iyo qof oo garab taagan. Ani waxaa arkaa dad badan oo qalbada jaban tahay oo Daahir Calisoo le iskaga dhigan oona arkaynin gabadhaana caseka wadato oo iska dhigaya inay difaacayaan godka usii qodaaya. I see a lot of bullshit arkaa ani that bothers me. Jirkaygana waa diidaa because it's bullshit. Wiilkan haddii cadaalad lala rabo, forget about odagan iyo maxkamadda.
Bella, abay, dhegeyso. Bella, maya.
Talk about gabadha iyo asaga waxa dhex yaalo.
Abay, Bella.
Bring proof. Gabadha micnaha investigation ha loo diro, ha la soo baaro.
Okay, abay, Bella, Bella.
What if she's saying is true or not? Nobody's doing that. Ayada meeshaana imaatay, waana laga qaatay casekeeda. Like I believe caseka in la challenge gareeyo qof dhahayo ma jirto. You, I can say, are not saying that. You, his friend, waa aaminsan tahay, but you're not saying that. Why? What do you think, man?
Exactly. I mean, how long the case hadda uu socday? I mean, inta la rabay keliya waxay ahayd keliya inaan istusno.
Maya abay, maya Bella, meesha ka socoto Bella, maya, meesha ka socoto rabsha waa fahmi karaa Bella. No bro, abay, meeshan qofku wuxuusan ahayn laguma tiri karo. Waxaadan ahayn weligaa ma noqonaysid. Roberto wuxuusan ahayn ma noqonayo, wuxuuna samayn ma lagu tiri karo.
What are you talking? It's Facebook ay jirtaa, Snapchat ay jirtaa. It's all over the world. What are you talking about? It's everywhere. And it's not xaq maaha in kan oo la dhaho I'm his friend, and you're not
Okay, adigu mana maqlaysaa, Bella?
Okay, Bella, maxaa aaminsantahay marka?
here to defend him.
Maxaa aaminsantahay inaad tiraahdo?
Ani waxaa aaminsanahay ani waxaa
Ninka asagu maya ii
Hulkiisa, hulkiisa.
aaminsanahay is two side to the story. Gabadha ma la kufsaday? Yes, waa la kufsaday. Ninkaan Roberto Calisow, I believe he's also innocent and he doesn't have the opportunity iyo ma la siinayo chance to prove himself. Meeshaanu dhex qaylinaya.
Asaga maadaama la soo
Oo heer
Oo mu imaado marka, maxkamadda mu imaado.
eeday inuu iska Hulkiikaadi. Asaga maxaa diidi karaa sida gabadha ay dacwadeedii kiiskeeda usoo gudbisay ay dembiga ugu soo oogtay?
Ay, ku soco waay.
Dembiga annaga kama tiri karna Roberto Calisow. Asagaa laga rabaa inuu iska tiro oo maxkamadda yimaado. Annaga inaan u hadalna ma ahan Roberto Calisow.
Walaala, fiiri. Listen to me.
Inaad
Annaga inaan u hadalno ma ahan. Annaga inaan u hadalno ma ahan.
Already, it's out of hand. It's already out of hand.
Meel cidla inaan ka ma ahan.
Already 75% of shacabka believes he's guilty. Waxayna ku imaatay oo it's clear. We all see it. Ma fahantay?
Ani dhuntaaba ani hirkab xunaa qabaa, dhuntaa isii kala xirmayso. I'm very emotional. I feel like this is not cadaalad. I feel like ani waxaa jeclaan lahaa nimankaas in lasoo xiro oo la proof gareeyo ninkan inuu lacag ku bixiyey, asagana bartaas gabadhaas cadaaladeeda looga qaado. Ma fahantay?
May, marka hore fiiri, Bella waa ku saxsanta, laakiin intaynu gelin fiiri nimankaas asagaa laga rabaa inaan ninkan horta aan wareysano.
It's wrong. Wallahi, it's wrong. Wallahi,
Fiiri, he is innocent until proven guilty. Roberto, he asaga waa innocent until proven guilty. Intuu imaado waa in casekan inta aan ka wareysano intuu ka wuxuu ku lug leeyahay, waxa lagu eedeeyey. Ma fahantay? Caddeemaha gabadha inay la keeno, videogi la keeno.
Ninkaan su'aalaha qabnaa hadduu Hadduu naga dhuumanaayo ninka, hadduu naga dhuumanayo, annaga waxba ma qaban karno.
No, you're right.
Exactly.
Daahir Cali taa waa ku saxsan tahay. Annagu intaan rabna intaan wey. Fiiri, annagaa keenayna halkaan ninkaasi.
Mideeda kale
Hadduu imaan waayo, then he's guilty. Hadduu imaan waayo, he's guilty.
Daahirow.
Saas adhihin. Don't say that.
Daahirow.
Ha.
Don't say that.
Maanta maanta oo dhan
No, no, hadduu maxkamadda imaan waayo.
Cadowga u arkaa already. Cadowga u arkaa already. Don't say that. Hadduu imaan waayo.
So
Qaladka ugu weyna taas ah.
Adeer, ani I beg you.
Qofka caseka loo keenay.
Waxaa Listen, Daahir Cali Sow, adeer, ani wallahi si waxaan kula hadlaya bini'aadanimo. Please and please, case-kan si kal iyo laab u dhexgal wiilkaasne hadduu laga gardaran yahayne bartaas ka caddeey, because anybody tan qabsan kartaa. And I feel like maskixiin he's not okay. He's not, he's all over the place. Heer waxay ka taagan tahay ilaaha og right now. And then gabadhaana ayadana xaqeeda u baahan tahay, cadaaladeeda u baahan tahay.
Awow, mana maqlaysaa?
Si cadaaladnimo u qaad, because I don't see it, ma arko ilaaha ka maqay.
Awow, horta annaga hadalka nasiib please. Haye way hal ma hadalka nasiib bal annagana.
I don't see it.
Horta waxaa la yidhi Soomaalidu waxa ay arkaan unbay mataqaanaaye dee ay xukmin karaan. Annagu waxaan aragnuun baana xukmin karnaa. Ninkan hadduuna asagu khaladka ku jirin inuu halkan imaado ma iscadeyn kari waaye? Hadduu diyaar iyo inuu baraxo banaanka ma iskeeni kari waaye? Hadda waxaan ku harkaad u dhahaysid walaa Agshay adaa ninkaa saaxiib lahaaye, maxaad ugu hiilin weyday? Ma wuxuu ugu hiiliyaa gabar masaakiinaabuu rag inuu ku kufsaday, ku diray ajaanibi iyo rag kale, lacag inuu ku bixiyay bay kufsadeen, inuu dhaho Roberta yacni waxaa ma samaynin. Agshay hadduu xataa asagoo halkaa la soo istaagi lahaa uu sujuudan ka toogan lahayn maxaa asagii hooyadiis waa isku dari lahayn.
Fiiri, Hoolka ma maqlaysaa?
Marka kaas uu saaxiib ma yeelan karo marka runta ka hadlo.
No, hoolka
No, no, no.
Ii kaa awow aan kaaga baxay.
Hoolka, you're bullshit. Bullshit aa tahay, waana isalaamaya dhulka ay kala go'day.
Taa gabadha awow ahaa emotional bay noqotay.
Horta
Markaas taa gabadhii awow qalbadii baa jabtay.
Irjeedaya. Eid Mubarak, all you guys. Eid Mubarak.
Xanaaqin kowdhe.
Emotional bay noqotay.
May soo celiya, fiiriya. Soomaalida markaa fiiriso halkaan joog TikTok waa dad qiyaal ku nool. Waxay dhegeysanayaan qof yaroo ani iga masayrsan oo fiyuuska uu ka gala Daahir Calasow candha weyn oo ka galay. Yaad dhegaysanaysaan? Muxuu iga bedeli karaa nolosheeda? Anaa barnaamijka dimibaalaha waa aniga. Aniga waa in la iga dambeeyaa. Aniga waa inuu soo hor fadhiistaa Roberta Calasow, ayadana waa inay soo fadhiisataa. Waa inaan soo hordhigaa kiiska uu geystay dembiga, waa inuu ka jawaabaa. Laakiin qof yaroo maskiin oo qols ka soo furto fiis raadisa, candhaweyne wuxuu yahay waa tuug, waa fashilmay, waxuu sameeyey 96dii u ahaa videogan, naagtan waa qaa'imad, ninkan waa sidaas, kan waa laandheere, kan waa laangaab. What you can change the life? Maxaa nolosha ka bedelay? Hay meeluu soo fadhiistay waa dilaa, saanaan kuu garaaci doonaa, video la garaaca meel la soo geliyey. Maxay ka bedeleen nolosha? Maxay ka bedelaysaa? You think dhibka ugu jira inay ka saarayso waxaas? Hanjabaad iyo waa ku caynaa iyo waa ku dilaa. Midda kale, yaa waaye dadka idinka aad kiraysateen oo rabtiin kiis dhan oo kufsiya oo dhacay in 24 hours, 48 hours laydinkugu sheegay resultiga baarista? Yaa waaye qofka adiga aad kiraysateen oo leedihiin haddeertaan soo sheeg riboodka soo gudbi? So easy. Fal noocaasoo dhacay oo crime ah, so easy, ha ii soo sheeg. Waxay qaadan kartaa in la baaro bil bay qaadan kartaa, 2 bil bay qaadan kartaa, hal sano socon karaa baarista, dacwada hal sano socon karaan. Aniga hadda ballanaan leeyahay, ballanteedu waxaa la ii qabtay bisha dambe, bisha dambe dhammaadkeeda la ii qabtay. Okay, maxkamaduhu waa sidaasoo kale. Looyarkaaga inaad la kulanto kaliya wuxuu ku qaban karaa waqti dheer. So idinku waxay leedihiin hadda ha la hadlo. Okay, mid baa soo fadhiisanaya xoro maskiin ah oo aniga iga masayrsan, qof aniga waxa aan soo saaro falanqeeya ayaa soo fadhiisanaya. Wuxuu leeyahay ninkaas Daahir Calasow maanta waa u dhammaatay, xariggaa qoorta uga jira maanta. Aryaa waxaan ku haynaa kiisaan haynaa, Mid baa soo fadhiisanay kale, wuxuu leeyahay: "Anigaa Daahir Calasow iyo Sagal iyo Anfac waa iska warqabaan. Anigaa daaha isu fiirsa, labada daaha isu fiiriya."